Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhalaantiinba meel aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararka saaka waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo la soo degtay xubkii ugu badnaa iyo sidoo kale qorshe laga leeyahay xubka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mashruucii maamulka Somaliland oo soo dhammaaday iyo Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay aqoonsigii Yahuuddu ay siiyeen maamulka Somaliland. Maxaa xilligan kusoo beegay in Muuse Biixi uu ganafka ku dhufto ictiraafkii Somaliland? Warbixintan ay sidoo kale ku ogaan doontaa Farmaajo oo hal fariin u diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Xaqiiqda wararka ayaad ku daawan doontaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma miiska ayuu saaran yahay oo Siciid Deni Axmed Madoobe ma ku kala bixi doonaan? Ihaanadii xalay ka qabsatay Axmed Madoobe ra-iisul Wasaare Xamse maxay tahay? Warbixintan ay sidoo kale ku daawan doontaa. Beesha Samaroon ayaa iyadana shaaca ka qaaday inay ku biireen Soomaaliya iskagana baxeen Somaliland. Warbixintaas iyo warbixinadii kale ee nagu soo kordho ay ka mid tahay Siciid Deni oo lagu fahmay qorshe uu waday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan xaqiiqda wararka. Daawadayaal, Ramadaan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Aynu ku bilowna qodobkeena ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho kala soo degtay hubkii ugu badnaa oo shacabka Soomaaliyeed ay la argagaxeen. Muuqaaladan iyo keliyadan aad arkaysaan waa hub laga soo dejiyey dekadda Muqdisho oo kusii socda wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo ku taalla aagga degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Haddaba hubkan muxuu yahay? Halkeese laga keenay? Ujeedadiisu maxay tahay? Hubkan waa hub culus oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Si gaara dowladda Turkiga ujeedadeedu waa in hubkaasi ay gacanta ku dhigaan ciidamo Turkiya oo warbixin horey aan idinkugu sheegnay la geeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana saldhig ka samaystay, in hubkaasi qayb ka mida loo geeyo oo ay halkaasi dagaalka kaga galaan, iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu taakuleeyo. Haddaba hubkan Turkiga oo dowladda ugu deeqay, ujeedada ugu weyn uu ka damacsan yahay waa in Soomaaliya ay adeegsato, ayna noqoto quwad ka tilmaaman bariga Africa iyo guud ahaan Afrikaba. Ujeedada dowladda ay ka leedahay maxay tahay? Marka dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in hubkan la geeyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag ilaa ay Awdal iyo sidoo kale Salal oo dagaalla ay ka socdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan ugu dambeeyey xiriir qoto dheer la yeelatay dowladda Turkiga, islamarkaana hub culus oo noocyo kala duwan leh, diyaarado, gantaallo, sidoo kale hubka kale ee culus ay ugu deeqaysay dowladda Turkiga, ayaa xilligan waxay bilaabi doontaa in qeybo ka mid a hubkaasi la geeyo Laasacaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag. Ujeeddada ay ka leedahayna waa in halkaasi ciidanka xoogga dalka ee lagu abuuri doono, qaar hadda joogay, qaar la geyn doonaba, ay hubkaasi ay gacanta ku dhigaan. Ciidamo ka socda dowladda federaalka ayaana goordhow la geyn doonaa magaalada Laasacaanood. Warbixintan sidoo kale warbixino dheeraada ayaan idinkugu wadaagi doonaa ciidankaasi iyo sidoo kale ujeedada laga leeyahay, goorta la geyn doono, xilliga loo qorsheeyey. Intaasba warbixin gooni ayaad ku daawan doontaan, daawade. Balse in xilligan hub noocaana oo tiro badan ay dowladda si cabsi la-aan ay ula soo degto, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay iska daawanayaan muuqaalada iyaga ay kasoo duubayaan, dowladdu waxyaabihii loo baahnaa in la qariyo, sir laga dhigo, waxaa la yidhi banaanka ay keenaysaa xilli dadku ay soo jeedaan oo 4tii habeennimo, yacni 4ta habeennimo marka aan leeyahay waa 10ka habeennimo oo xilli fiid ah ayay xubkani ay dowladda marinaysay waddooyinka magaalada Muqdisho. Haddaba maxay kuula muuqataa adiga? Hubkan tirada badan ee dowladda ay keensatay muxuu ka dhigan yahay? Ma la gaaray xilligii dowladda Soomaaliya isku filnaansho hub ay gaari lahayd? Aragtidaada waa muhiim, qaybta sefalada commentiga. Waaya, mashruucii aqoonsiga maamulka Somaliland waa uu soo dhammaaday. Haddaba sidee wax u jiraan? Madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waraysi siiyey telefishan ka soo baxa magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday waraysi gaar ah in haddii heshiiska ay xukuumaddu la gashay dowladda Israel uu yahay mid waxyeeleynaya walaalaha reer markaasi muslimiinta ee halkaa dega, magaca haddii aan sheegno hoogaa muuqaalka ayaa laga yaaba in lagu dhege, ay muslimiinta ah lagu dhibaateynayo haddii uu yahay, waan ka digaynaa ayuu yidhi, mana aqbalayno, weligeenna ma ogolaan doono in walaalo muslimiina horteena lagu dhibaateeyo, heshiis iyaga lagu dhibaataynayna aynu galno. Waxa uu yidhi Muuse Biixi, Weligay iyo Allahay anigu ma ogolaan, mana ogolaan doono, dadka reer Somalilandna ma ogolaan doonaan in walaalahood muslimiinta hortoodii ay markaas heshiis iyaga ay galeen uu dhaawaco. Marka laga soo tago, ayuu yidhi, in annagu aan wax u qabanna mooye, dhibaato iyaga dhibaysa ma geysan doono. Haddaba Muuse Biixi oo markii la aqoonsaday Somaliland ictiraafkan ay ka heshay qoladaasi ayaa waxa uu si deg dega ula kulmay Ciro isagoo uga xambaliyey, balse gadaal ayuu ku baraarugay in bahashan ay khatar tahay. Xilligan qayladhaan ayaa kasoo yaraysa mas-uuliyiintii hore ee maamulka Somaliland oo ku aadan heshiiska ay Somaliland la gashay qoladan dhibka badan. Si kastaba haatee, in xilligan Muuse Biixi oo aad taqaanaan in qadiyadda Somaliland si weyn ay ugu weyn tahay uu kasoo horjeesto heshiiskii lala galay qoladan, maxay ka dhigan tahay? Soo lama gaarin xilligii waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland uu la midoobi lahaa koonfurta Soomaaliya ee Soomaaliya loo yaqaano, ama Soomaaliya waa la isku dhahaa dalka oo dhane, laakiin koonfurta Soomaaliya inay la midoobi lahaayeen ma la gaarin? Adiga aragtidaad maxay kula tahay? Waa xilli Ramadaane, xaqiiqda miyay soo ogaadeen qolada Isaaq ee Somalilandnimadu iyo sidoo kale ay madax martay ictiraaf iyo sidoo kale dowladnimo? Muuse Biixi go-aanka uu gaaray ma ku raaci doonaan oo Soomaalida dhinacood ma ka raaci doonaan oo heshiiska ma diidi doonaan siyaasiyiinta kale, culimada kale ee caanka ee reer Somaliland? Aragtidaadu adigu xor ayaa u tahay qaybta hoose faalada commentiga. Somaliland waxaa la aaminsan yahay in ay gaartay xilligii kala tagga, burburka, maadaama meelo badanna ay dagaalo kaga socdaan, mas-uuliyiintii soo marayna xilligan ay ku kala aragti duwan yihiin ictiraafkan beenta ay heleen. Adigu aragtidaada waa muhiim, daawada, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hal fariin u diray shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, Ramadaankana usoo mariyey fariintaasi. Haddaba maxay tahay fariinta uu Farmaajo diray? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in bisha Ramadaan loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hambaliyeeyey, haddana Farmaajo isagu fariin gooni ayuu diray, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ku yidhi: bishan waa bil cibaado, iscafin iyo iskaalmayn. Sidaas awgeed waxaa muhiima, ayuu yidhi, in shacabka Soomaaliyeed ay taakulo la gaaraan dadka danta yar, kana dul qaadaan culayska saaran bishan barakaysan ee Ramadaan fadligeed, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa ee aadka ii jecel inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee dalka ka socda, ayuu yidhi Farmaajo. Xilli siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay duruufo siyaasadeed ay la halgamayaan oo shirar iyo waxa ay u socdaan, Farmaajo waxa uu xasuusanayaa mar walba shacabka isaga aadka u jecel ee taageersan ee dowladnimada xilligiisi iyo xilliganba isaga taageersan ee doonaya in mar kale la doorto. Waxaanu leeyahay cid kasta oo dhibaato dareemaysa hala kaalmayo Soomaaliya, waa idinla dardaarmay, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo fariintaasi shacabka Soomaaliyeed hawada usoo mariyey. Waxaan filaynaa annaga hataa xaqiiqda wararka haddii aan nahay, waxaan idinkugu boorinaynaa idinkuna inaad ka qayb qaadataan, annaguna aan ka qayb qaadanno in walaalaha masaakiinta ah ee Ramadaanka ee xaaladaha adag wajahaya in loo gurmado, isla markaana loo kaalmeeyo. Waaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miiska ayuu saaran yahay, sidii wan la qali doono oo kale ayaa miiska loo soo saartay. Mindi waxaa haysta Siciidani, mindi kale Siciid iraade Axmed Madoobe, mid kale oo taa ka sii dheerna Xasan Sheekh ayaa lasoo bixi doona. Haddaba se wax u jiraan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la leeyahay waxa uu noqday ninka lagu kaarta bixi doono siyaasadda qariban ee Soomaaliya ee saysiga siyaasadeed ee jira. Siciidani Axmed Madoobe ayaa niyad wanaag ka muujiyey maanta iyo shalay kulanmadii dhacay, iyagoona sheegay in ay madaxweynuhu u mahad celinayaan waa Xasan Sheekhe, balse hal mar hataa ma soo magac qaadin, magaciisana ma magac dhobin ra-iisul wasaarihii dhammaaya dalka Xamse Cabdi Barre. Xalayna wuxuu la kulmay Axmed Madoobe, ihaano ayuu halkaas kala soo kulmay ra-iisul wasaaruhu. Ihaanadaas maxay tahay? Waxaa la yidhi raggii la socday ee xogeyntiisa ahaa iyo sidoo kale kaamirmaanadiisii marka hore waa la diiday oo banaanka ayaa lagu celiyay. Markii dambe ayaa la yidhi in kaamirmaanadii Axmed Madoobe inay soo galeen ay sawiro qaaqaadeen. Waxaana lagu yidhi amar lagu siiyey oo Axmed Madoobe uu yidhi ra-isul wasaarahana sawiradaha loo diro. Waxaa la leeyahay xilligan waxa uu baryayaa inuu sawir la galo Axmed Madoobe, ninkii uu maalmo ka hor iyo bilooyin ka hor uu noogu tilmaamayo inuu yahay magafe siyaasadeed ayaa sawire laga baryayaa. Kulamadii dhacay miiska ayuu saarnaa ayaa laleeyahay ra-iisul wasaaruhu. Waxaana la isku hayaa ma xukuumad wadaag ayaan dhisanaa oo doorasho qabata, ma ra-iisul wasaaraha ayaan ku siinaa Siciidaniyow oo nin Majarteena kaaga dhignaa si aad raalli ugu noqoto dowladnimada muddada ra-iisul wasaare dowladda Xasan Sheekh ay doonayso muddo kororsiga halka sana ilaa iyo 2da sana ah Si uu u qaato waa inuu heshiis siyaasadeed la yimaada Xasan Sheekh ayaa laleeyahay. Heshiiskana keliya wuxuu ku imaan karaa in miiska lagu wanqalo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Ma miiska ayuu saaran yahay? Marka waa iska cadda ayaa laleeyahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu noqon doonaa ninka lagu kaarti bixi doono, ee lagu heshiin doono, ee la isku salaami doono, ee la isku marxabeyn doono. Adigu maxay kula tahay aragtida, daawade? Ra-iisul wasaare oo Xamse Cabdi Barre oo noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheereera tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay burburtay ayaa xilligan waxaa noqon doonaa mid lagu kaarta bixi doono. Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, beesha Samaroon ayaa shaaca ka qaaday inay iskaga baxeen Somaliland, isla markaana ay ku biireen Soomaaliya inteeda kale. Beentii brobagandadii loo sheegi jirayna ay xilligan fahmeen, isla markaana ay ka mid noqdeen Soomaali weynta kale. Haddaba se wax u jiraan? Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kana soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, una dhashay beesha Samaroon, lagu magacaabo Maxamed Abiib ayaa warqad dheer soo saaray. Bal muxuu yidhi Maxamed Abiib? Waxaad arkayseen, ayuu yidhi, shalay Soomaaliya oo daryeel caafimaad u fidinaysa Xamse iyo Xuseen oo ka mid ahaa dhalinyaradii ciidanka Somaliland ay ku dhaawaceen 4-tii December magaalada Boorame ee gobolka Awdal, xal caafimaad darteedna ay Somaliland waxba u qaban weysay, isla dowladdii ciidankeeda dhaawaceen ay waxba u qaban weysay, ayuu yidhi, balse dowladda Soomaaliya wax u qabatay. Wax dadka oo dhan ay ogaayeen sidii loola dhaqmay, waa wax dadka oo dhami ay ogaayeen, ayuu yidhi, sida dhalinyarada iyo dadkaba loola dhaqmay, isla markaana ka baxsan anshaxa dowladnimo ee kulamadii ka dhacay Addis Ababa xilli loo qaaday, ayaa la yidhi, xaalad caafimaad dadkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii aanu cabashadooda bulshada u gudbinay, annagoo ka filaynay, ayuu yidhi, xukuumadda tabashada inay ka jawaabi doonto, balse markii ay dhagaha ka furaysatay waxaa ka faa'iidaystay dowladda Soomaaliya oo u dirtay dalka Turkiga si loo dabiibo dadkii ku dhaawacmay waa dagaaladii iyo sidoo kale rabshadihii ka dhacay magaalada Boorame. Somaliland tan waa ku fadeexeedooday. Beeshii Samaroon xilligan waxay wacad ku marayaan inay Soomaaliya ay kusoo biiri doonaan, maadaama wiilashoodii dowladdii federaalka ay Turkiga u dirtay oo Somalilandna xitaa Turkiga iska daaye caafimaadkoodii gudaha wax uga qaban weyday. Waxaan u mahad celinayaa, ayuu yidhi Maxamed Cabiib, wasiir Ayuub Ismaaciil oo ka mid ah wasiirada Soomaaliya oo garwaaqsaday in wiilasha walaalihii dayacaadda kasoo gaartay wixii ka dhacay Boorame, isla markaana saamaysay, ayuu yidhi, dhalinyaradaasi. Waan dhiirigelinaya. Waxaan mar kale dhaliilayaa xubnaha gobolka u dhashay ee ku jira xukuumadda madaxweyne Ciro oo fursad siiyey in waddan kale baanto, ayuu yidhi, ubadka ay dayaceen, kuwaas oo ahayd in madaxweynuhu u gedbiyaan haddii ay tahay wax u sameyn waayeen abashada, hataa inay gudbiyaan ayay ahayd, ayuu yidhi Maxamed Cabiib. Haddii maxay kula tahay, daawade? Ma kula tahay Somaliland mashruuceedii inuu soo dhammaanayo, beelihii Samaroon xilligan ay fahmeen dhibaatada Somaliland ka jirta, in laba dhalinyaraa oo halkaasi iyo sidoo kale rabshadihii dhacay kusoo dhaawacmay in marka Somaliland ay u gurman weysay, sidaa darteed ay markaasi saameysay xaaladii amaba ay ka faa'iideysatay dowladdii federaalka? Adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose faarada commentiga. Waaya, Siciid Deni ayaa waxaa la leeyahay waa lagu fahmay qorshe uu waday. Haddaba muxuu yahay qorshahan Siciid Deni uu waday ee lagu fahmay? Siciid Deni ayaa xukuumaddiisa waa Puntland waxay shaaca ka qaaday xilligii uu dagaalka kula jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid allaale ciddii tagta Xamar ee kasoo horjeedsata Puntland in lagu shabadayn jiray in iyaga laga soo waaridayo ama laga soo diray Xamar. Balse xilligan isagii ayaa 7 maalmood dhex fadhiya magaalada Xamar, weliba noo sheegay inuusan ka tegayn ilaa uu hal gaaro ama hal siyaasadeed la gaaro. Siciid Deni isagu waa u xalaal inuu Xamar yimaado, wuxuu rabo ka sheego, kulamadii rabo uu qaato, xilligu rabo uu doono joogo, laakiin siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante haddii ay yimaadaan Xamar waa qarandumis Puntland loo soo adeegsanayo oo dowladda federaalka ee Xamar laga soo waariday. Aragtiyaas adigu maxay kula tahay? Ma is qaadan karaan? Dabcan waxay u muuqataa aniga ayaa taliya, wixii aan raba ayaan samaynayaa, balse kaartidan waxaa laleeyahay waa lagu fahmay oo beelihii Warsangeli iyo Dhulbaante way fahmeen oo maamul ayay samaysteen. Kadibna markii maamul ay samaysteen, kuwa ka qadaynaya ee ku jira xukuumadda Siciidani iyaguna dhagartu way la fahmeen, oo xilligan waxaa laleeyahay: "Siciidow, ma noo diidi kartid inaan Xamar tagno, adigaba waa joogtaay, sidee noogu diidaysaa?" Waaya, Siciidani oo fadeexdo dul oganayaan ayaa xilligan caqabad kala kulmaya dadka shacabka ee Puntland. Sidoo kale dhaqartiisii siyaasiyiinta ayaa fahmay, kuwa mucaaradka ayaa fahmay, oday dhaqanka ayaa fahmay, caaqilada ayaa fahmay, dumarkii ayaa fahmay, caruurtii ayaa fahmay, cid kasta oo waxgarad ayaa fahantay Siciid Deni.
Adi maxay kula tahay aragtida, daawada? Qaybta hoose faalada commentiga. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaan, meel walba aad naga daawanaysaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay innaga oo Xaqiiqda Wararka. Mar kale muuqaalka like saar haddii aad ilowday, gambaleelkana furo kanaalka haddii aad subscribe dhahateen waa mahadsan tahay. Commentiguna waa dheeri, faaladaadana waa dhiiban kartaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka.